Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan mar kale, daawadayaasha qiimaha leh oo meel kastoo naga daawanaysaan. Waa barnaamij gaar ah oo aanu ka samaynayno, intii hore nala socotana ama daawanaysana aanu kala hadlaynay shirka iyo muhiimadiisa iyo qaabka iminka uu soo gabagaboobay. Waxaan hore idinkuu sheegnay in shirka warmurtiyeedka marka laga soo saaro kadib aan dib isugu soo laaban doono. Haddaba warmurtiyeed ama shir jaraa'id ayaa si wada jira waxaa u qabtay saddexda hogaamiye: ra-iisul wasaaraha waddanka Britain David Cameron, ra-iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya Doctor Cabdiweli Maxamed Gaas, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon iyo weliba guddoomiyaha Midowda Africa. Dhammaantoodna weriyaal badan ayaa kasoo qayb galay oo caalamka ka kala socday. Su-aalo badan ayaana laga weydiiyey arrimaha Soomaaliya. Dhammaantood waxa ay soo bandhigeen oo ay xuseen xaaladda Soomaaliya iyo iminka sida ay tahay, sida looga bedeli karo. Waxa ay soo qaateen arrimo ay ka mid tahay sida nabadgelyo loogu soo dabaali karayo waddanka Soomaaliya, sida looga hortegi karayo burcadbadeeda, xabsiyana loogu heli lahaa markaasi haddee ciddii la qabto la geeyo, iyo sida looga hortegi karo Al-Shabaab oo ay sheegeen in inta badan gobolada dalka Soomaaliya ay gacanta ku hayaan. David Cameron waa uu hadlay, waxaana hadaladiisii ugu badnaa uu ku sheegay in uu aada u danaynayo in laga hortago kooxaha burcadbadeeda ah oo dhaqaalaha adduunka saameyn ku yeeshay. Burcadbadeedu waxa uu yidhi maahan oo keliya dhibaatada ay ku hayso waddanka Soomaaliya, laakiin waxa ay dhibaato badan ku haysaa caalamka intiisa kale. Waxaana loo baahan yahay adduunkuna inuu aqoonsado in kooxaha burcadbadeeda awood loo yeesho in lala dagaalami karo dhinaca cirka iyo dhinaca badda intaba in lagala dagaalami karayo. Waxaa kaloo uu soo qaatay arrinta oo uu yidhi ummadda Soomaaliyeed maadaama 20 sano ay ku jireen dhibaatooyin badan, waxaa loo baahan yahay in markan shacbiga loo celiyo awoodda oo ay awoodda shacbigu yeeshaan. Madaxda waddanka Soomaaliyana waxa uu kula dardaarmay in ay sameeyaan hanaan aan dhibaato badan lahayn oo dhammayn kara khilaafaadka iminka mararka qaarkood ka dhex samaysma. Arrimaha ugu muhiimsan ama su-aalaha ugu muhiimsan ee la weydiiyey waxaa ka mid ahaa, haddaan soo qaadano, mid kamid a suxufiyiintii ka qayb gashay kulankaasi ayaa waxa ay weydiisay guddoomiyaha Midowda Africa in qaabka ciidamada AMISOM, gaar ahaan ciidamada Kenya iyo ciidamada Etoobiya, qaabka ay ula jaan qaadi karaan AMISOM ama mandatekoodu waxa uu noqon doono. Kabacdi faahfaahin badan ayuu bixiyey guddoomiyaha Midowda Africa, waxaana uu yidhi waxaan ugu talagalnay afar qaybood dalka Soomaaliya in loo qabto oo hanaankiisa iyadoo la kaashanayo dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Qodobka koowaad wuxuu yidhi markii hore haaf magaalada Muqdisho ka mid ah ayaa ciidamada AMISOM, gaar ahaan Uganda iyo Burundi, ciidamadoodu ay gacanta ku hayeen oo ay dowladda ku ilaalinayeen, laakiin markii dambe ciidamada lagu soo daray waxa ay awood u yeesheen iyagoo kaashanaya ciidamada dowladda inay magaalada Muqdisho gacanta ku dhigaan. 9000 oo ciidan ayaa loogu talagalo yidhi inay arrintaasi sameeyaan. Faceka koowaad oo kale waxa uu yahay gobolka Galgaduud ilaa bartamaha Soomaaliya in markaasi gacanta lagu qabto. Waxaa kaloo soo qaatay dhinaca magaalada Kismaayo oo yidhi faceka labaad ayaa loogu talagalay in Kismaayo markaasi lagu qabto. Kan saddexaadna waxa uu ku sheegay magaalada Baydhabo. Su-aasha markuu ka jawaabaya dhinaca Etoobiya waxa uu yidhi Etoobiya qayb kama ahan ciidamada AMISOM. Etoobiya waxa weeyaan ciidamo gacan siinaya ciidamada AMISOM oo markii ay la wareegaan meel, meeshaasi waxaa macnaha kala wareegi doona ciidamada AMISOM. Waxa uu yidhi 2700 ayaa loogu talagalay in ay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay iyo Bakool ay gacanta ku dhigaan oo haddana ay galeen. Waxaa loogu talagalay ciidamo ka socda wadamada Uganda iyo Burundi oo dheeraad ah in ay tagaan magaalada Baydhabo oo markaasi ay kala wareegaan ciidamada Etoobiya iyo goobaha kale ay markaasi ciidamada Etoobiya gacanta ku hayaan. Laakiin ciidamada Kenya waa qeyb ka mid ah ciidamada macnaha AMISOM oo mandatekeedu waxa uu yahay inay dhinaca koonfureed ee magaalada Kismaayo ay gacanta ku dhigaan.
Dhinaca AMISOM 9,000-na sidaa ayaa loogu talagalay. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobena way u mahad celiyey 18,000 oo ciidan ay aqbaleen. Arrinta kale ugu muhiimsanayd ee runtii laga dhawaajiyey waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya isagu waxa uu yidhi dhibaatada ugu badan Al-Shabaab ayay ka taagan tahay, waana haddana waxay u xiibsateen dhinaca Alqaacida, waxaana loo baahan yahay in adduunka uu ogaado inaysan Soomaaliya dhibaato ku hayn oo keliya, laakiin caalamka oo dhan inay dhibaato ku hayaan. Qodobka kale ee runtii muhiimka ahaa wuxuu ahaa mid ka mid a suxufiyiintii joogay goobta ayaa oo su-aashii ugu dambeysay weydiinayey ayaa wuxuu yidhi: Ban Ki-moon waxaan weydiinayaa su-aal ku saabsan Soomaaliya, dhaqaalihii ay ka heli jirtay dhinaca badda aana sidee loogu soo celin karaa oo awooddaas loogu yeelan karaa? Ban Ki-moon isagu faahfaahin dheeraada ayuu ka bixiyey oo waxa uu yidhi waxaa la sameyn doonaa in ciidamo ka howlgala oo awood u yeesha inay burcadbadeeda la dagaalamaan. Burcadbadeeduna dhibaato badan ayay dalka Soomaaliya ku haysaa. Hanaankaasna wuxuu ku imaan karaa markii ciidamo ammaan ah oo nabadda wax ka qabta la helo, burcadbadeedana wax laga qabto, dowlad rasmi ah oo maaragtay nidaam wanaagsanna la helo. Hase ahaatee waxaa microfonka markaasi ka qaatay Ban Ki-moon ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Gaas oo runtii yidhi oo xilligaas oo ay meesha ku wada sugnaayeen David Cameron iyo Ban Ki-moon iyo guddoomiyaha Midowga Africa, waxa uu yidhi Soomaaliya waxaa ka jirta laba burcadbadeed. Labada burcadbadeed waxa uu yidhi mid waa burcadbadeeda maraakiibta soo adduunka qafaalanaysa oo dhibaatadaas meesha ku haysa. Burcadbadeeda labaadna waxa uu yidhi waa maraakiibta shisheeye ee sida sharci darrada ah uga kalluumaysanaysa xeebaha waddanka Soomaaliya, khayraadkii waddanka Soomaaliya dhacaysa oo qaadanaysa, kuwaasna waa burcadbadeed kale uu yidhi. Waa in aan la eegin keliya burcadbadeeda maraakiibta qafaalinaysa, waa in la eegaa burcadbadeeda kale ee sida sharci darrada ah uga kalluumaysanaysa xeebaha waddanka Soomaaliya, dhaqaalaha waddanka Soomaaliyana u qaadanaysa. Warmurtiyeedka runtii aad buu u badan yahay, hase haatee waxaa igala qeyb qaadanaya barnaamijka oo runtii iyaguna isha soo mariyey warmurtiyeedka aadna ula socday Shaafi oo isagu ka mid a wariyaasha Somali Channel oo isagu maaragtay hadda documentigu hor yaallo, communikeyga ama warmurtiyeedkii soo baxay ayaa hor yaalla oo uu isha soo mariyey. Waxaa kale oo isagoo nala fadhiya aqoonyahan Soomaaliyeed oo runtii isaga laftirkiisa telefishinka Somali Channel ka mid a barnaamijyana maaragtay kasii daaya, waa Maxamed oo isaguna runtii aada ula socday dhaqdhaqaaqyadii waxyaabihii kasoo socday. Aan ka hormaray Shaafi. Shaafi, warmurtiyeedka maxaa kaaga baxay?
Runtii waa uu fara badan yahay, Xasan, warmurtiyeedku iminka halkan kuma soo ururin karno, laakiin nuxurka marka aynu eegno waxa weeye dhibaatooyinka guud ahaan marka la isku soo ururiyo Soomaaliya hor yaala in si buuxda wax looga qabto, haddii ay tahay dhinaca xuquuqda bini'aadanka oo ay ku dheeraadeen oo caruurta iyo haweenka iyo dadka kale ee lagu xadgudbayo xuquuqdooda si buuxda dowladda kumeel gaadhkihi ay si wanaagsan ay u sugto. Dhinaca siyaasadda in la hirgeliyo heshiisyadii hore ee dadka Soomaalidu ay soo galeen ee meelo kala duwan lagu soo qabtay, hadday gudihii wadanka tahay iyo haddii ay dibadda ay tahayba, iyo kan imika loo fadhiyaba ay tahay, oo xiliyo dambe oo dambena la isugu iman doono. Dhinaca kale ee maaliyadda oo Soomaaliya amaba dhaqaalaha oo had iyo jeeraale farta si gaar ah dowladda kumeel gaadhka ee Soomaaliya loogu mudo ama loogu fiiqo, waxa ay tilmaameen in guddi wax ku ool ah loo sameeyo oo si guud ahaan u maamusha si dhibaatooyinkii hore ee jiray looga baxo.
Guddi wadajira.
Guddi wadajir ah loo sameeyo oo bulshada caalamka iyo Soomaalidu labaduba ay ku wada jiraan, oo markaasi arrintaasina ay noqoto mid bilow imika noqoto oo lagula xisaabtamayo oo lagu iftiiminayo, yani wixii mugdigu geli jiray oo dhanna ama loolan jiray waxa Soomaaliya la siiyay meel ay ku dambeeyeen lama garto, haddii ay lacagaha cadaanka ay tahay iyo haddii ay mucaawimooyinka tahay intaba si gaar bulshada caalamku ay u dhaliili jirtay, in arrimaha iyagana wax laga qabto. Dhinaca burcadbadeeda waa aad tilmaantay oo waa sida aad u tilmaantay, waxa ay leeyihiin waa dhibaato Soomaaliya haysata, laakiin dadka Soomaalidu waxa ay aad had iyo jeer ay u feeqdaan ama ay arrintaasi si gaar ugu tilmaamaan, haddii la doonayo burcadbadeeda in wax laga qabto oo si buuxda wax looga qabto, in ciidamada Soomaalida halka laga maalgelinaya ciidamada masalan maraakiibta joogta ee faraha badan ee caalamka almost Markale guddiga wadamada waaweyn ay ka wada joogaan halka ay ka joogaan, in ay ku filan tahay in ciidamo Soomaaliyeed oo badda loo dhiso oo dabadeedna taasi ay hanan karayso ama meesha ay ka saari karto burcadbadeeda Soomaaliya. Waayo dadka Soomaalida way is yaqaanaa, doonida kalluumaysatada ah ee badda joogta iyo ta kale ee argagixisadu ay leedahay waa ay kala yaqaanaan. Sidaas aawadeed ayaa dadka Soomaaliyeed waxay u leeyihiin waxaa ku habboonaan lahayd lacagaha faraha badan ee badda lagu ilaalinaya, maraakiibta caalamku ay ilaalinayso, in lagu maalgeliyo ciidamada Soomaalida la dhiso. Ammaanka marka la eegana, dadka Soomaalida waxay aada u jecel yihiin amaba ay tixgelin lahayn in ciidamo Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliyeed ay leedahay la helo oo la dhiso. Taa ayaana markaa lagaga baxaya dhibaatooyinka xagga ammaanka, haddii ay tahay magaalooyinka gudahooda dhibaatada ka jirta iyo haddii ay burcadbadeeda ay tahayba.
Waa tahay Maxamed, warmurtiyeedkii hortaada ayuu yaalaa, maxaa marka aad kaaga baxay?
Xasan Cadde, marka hore aad baa u mahadsan tahay barnaamijkan aad maaragtay aad ugu casuuntay. Marka labaad, run ahaantii arrintan waxyaalo badan baa ku qoran oo qodobadu way badan yihiin, laakiin ani waxaa iga baxay oo ugu muhiimsan number 2, caalamku inuu garwaaqsaday 20 sano kadib Soomaaliya inay ma taqaannaa usoo baxayso yadadiilo dib ay ma taqaannaa ugu istaagayso. Marka ay rabaan dadkii daalay hadda inay ma taqaannaa ay garbaha qabtaan oo u muuqato inay wax la qabanayaan.
Haye.
Waxaa kaloo iga soo baxay bulshada caalamku inay Soomaaliya, waddanka layahay Soomaaliya ah, inay isaga isu daayeen. Qodobka lixaad ee warmurtiyeedka waxaa ku qoran caalamku inuu garwaaqsaday Soomaalida, ama ha noqoto Soomaaliya ama Somaliland, iyagu inay wada hadlaan oo waxay ku heshiiyaan caalamka u taageero.
Haye. Oo ayaga macnaha Ha, Soomaalidii baa lasaga dhex Haye.
Soomaalida in laysaga dhex tegey. Laysaga dhex tegey oo layidhi Soomaalidu ha wada hadlaan, iyagu waxay isla gartaan, hadday isqaybiyaan oo kulligood gobol kastaba gaar u go is ictiraafaan iyo haddii kale arrin Soomaaliya u taalla waa.
Ha. Waa muhiim qodobkaas.
Taas waa iga qodobkaasna.
Qodobka aanu ku daro run ahaantii waxa weeye haddii la doonayo.
Khadkaan u malaynayaa in hallo hallo, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام، وعليكم السلام حسن.
Xildhibaan Shida miya?
ها xildhibaan Shida Xasan Cadde.
Waa tahay xildhibaan, barnaamijka kolleyba waxaanu ku faaqidaynay shirkii ka dhacay magaalada London, Lancaster House, meesha maanta lagu shiray. Marka adigu waadba joogtay oo gudaha ayaad ku jirtay, wafdigii dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaad la socotay. Marka hanaankii meesha looga hadlay, bal haddaad faahfaahin naga siiso, maxaa ka mid ahaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waxaan ka mid ahaa wafdigii TFG da, gaar ahaan TFG da baarlamaanka ee uu hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh. Runtii shirkii wax weyn oo wanaagsana ka soo baxay. Bilowgiisiina kolley madaxweyneyaal badan ayaa kasoo qayb galay, ilaa 50 iyo dhowr dowladaa kasoo qayb galay. Waxaana ugu muhiimsanaa in arag dhibaatada Soomaaliya oo muddada dheer qaadatay in aragti midaysan ay ka yeeshaan adduunka, si adduunka o dhan wax ugu qabtaan, maadaama dado badan ay isku dayeen inay arrinta Soomaaliya xaliyaan, ay keligood ku noqdeen oo ay markay isku dayaanba haddana dowlad kale ay shir u qabanaysa, shir u qabanaysa, mid kale shir. Maanta ay dowladda Ingiriiska isku dayeen oo markii ugu horreysa shir Soomaaliya u qabtaan ay ahayd. Taana waxa ugu weynaa oo muhiim ahayd inay aragti midaysan adduunka ay ka qaadato, adduunkana ay usoo jeediso. Marka waxaa ugu darnaa oo ugu badnaa oo la isku waafaqay waxaa kamid ahaa in dowladdan TFG da in la taageero dhinac dhaqaale, dhinac siyaasadeed iyo dhinac security ama dhinacii nabadgelyada. Tan kale in si wada jira loola dagaalamo ururka Alqaacida oo ay ku dhawaaqeen oo awal loo yaqaanay Shabaab, in si wada jira loola dagaalamo. Tan saddexaadna waxay ahayd in shir hadda waxaana lagu baaqay shir dowladda Turkiya qabanayso bisha June, in shirkaas uu noqdo kan kii ku xigay oo isagana kan arrinta hadda ka soo baxday sida looga abaqaadi lahaa. Marka shirkaas ayaa loo ballamay in bisha June lagu qabto Istanbul shir arrimaha Soomaaliya looga hadlaayo, kan kiisa labaada. Waxaa kaloo ayadana la isku waafaqay in la dardargeliyo ama la hirgeliyo heshiisyadii baxay, oo ugu horeeya kii Kampala, uu ku xigo Garowe 1 iyo Garowe 2, iyo sidii loo dardargelin lahaa roadmapka iyo sida dowladdan TFG da oo dhammaanayso bisha August ka hor baarlamaan iyo dowladda loo heli lahaa. Arrintaas ayaa aada looga shaqeeyey sidii loo dardargelin lahaa. Kan kale oo aada iyo aada cusub mudan in Soomaaliya arrimaheeda ayada ay xalisto, adduunkana uu ku garab istaaga maahane. Waxa la sheegayo hadda dacaayadda suuqa lasoo gado ayaan hore la wadwado la dhahayo Soomaaliya maxmiyad baad gelinaysaa, Soomaaliya gumaysi bay ku noqonaysaa, waa arrin waxay iska raqiiso dacaayada. Soomaaliya arrimaheeda ayadaa iskale, ayadaa u madax banaan, waa dowlad, waa dal sovereign ah oo xor ah.
Waa tahay Shido, waxaan ku weydiiyey wafuud kala duwan ayaa shirka ka qayb gashay, adiguna gudaha ayaa joogtay ilaa bilowga ilaa dhammaadkii. Khudbadihii kala duwanaa yaa ka khudbeeyey dhinaca Soomaaliya?
Runtii dhinaca Soomaaliya waxaa khudbeeyey oo ka hadla meesha shirka adiga dhowr qeyb buu ahaa. Saakay 7duu bilowday, waxaa laga hadlayay arrimaha humanitarianka ama sidii Soomaaliya loo kaalmeyn lahaa. Shirka labaadna wuxuu ahaa shirkii furitaanka oo prime ministerka Ingiriiska uu furay. Waxaana ka hadlay meesha oo ugu horreeya ka hadlay meesha prime ministerka Ingiriiska. Waxaa ka hadlay madaxweynaha dowladda kumeel gaarka.
Waxaan ka hadlaynaa xildhibaane, waxaan ka hadlaynaa waa qaybihii dhinaca Soomaaliya ayaan ka hadlaynaa, taas baan rabnaa. Waa madaxweynaha ilan Somaliland waa ka qayb gashay, Puntland waa ka qayb gashay, Galmudug baa ka qayb gashay, dowladda kumeel gaarka, Ahlu Sunna Waljamaaca, yaa khudbadihii la siiyey?
May, waa soo wadaa. Waxaan ka wadaa shirkaa dhowr qayb ahaa. Qaybtii ugu horreysay oo shirka furitaanka ahaa oo madaxda dhan ay joogtay waxaa ka hadlaan ku idhi madaxweyneyaasha uu ku jiro madaxweynaha dowladda kumeel gaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay markii ugu horreysay oo shirka furitaankiisa ahayd. Markii lasoo qadeeyey oo qadada laga soo noqday oo maya kadibna waxaa furmay dhowr siishan waayo shirka dhowr qayb buu kala ahaa. Qaybtii labaad waxaa furmay qaybtii oo looga hadlaya arrimaha siyaasadda, iyadana waxaa ka hadlay prime ministerka TFG da Doctor Cabdiweli ayaa ka hadlay. Markii lasoo qadeeyey oo qadada laga soo noqdeen oo madaxda inta badan ay baxday, iyadana waxaa hadalka la siiyey Ahlu Sunna ayaa hadlay, waxaa hadlay Siilaanyo, waxaa hadlay Galmudug ninka la yidhaahdo ii sheeg Caalim.
Caalin.
Marka adiga intaas Soomaalida dhinaceeda intaasaa ka hadlay.
Waa tahay. Marka warmurtiyeedka soo baxay haddii aad eegto, warmurtiyeedkani shacbiga Soomaalida waa inay iyadu isxalisaa, dhibaatooyinkooda xalisaa, wax badan baa la oran jiray, maxaa ku lamaansan?
Wax ku lamaansan ma jirin, sababtoo ah shirka open buu ahaa. Shir wuxuu ahaa clear ah oo arrimaha Soomaaliya looga hadlaayay. Shir wuxuu ahaa rajo geliya dhulkii Soomaalida iyo dadka kasoo qayb galay. Iska bilowb oo ah hal maalin wax laguma qabanayo, laakiin bilaab waayo. Laakiin taas waxay maanta la qiray in Soomaaliya iyada inay isxaliso oo arrimaheeda ay ka shaqaysato oo iyaga ay waxooda xalistaan oo gacnaha isqabsadaan maahane inaan faragelin shisheeye aanan la ogolaan doonin, ay meel uga soo wadajeesanaan adduunyada, laguna kaalmeyn doono Soomaaliya, aragtideesana laga qaadanayo. Waxaa Soomaaliya awalba dhibaatada u keeni jira waxay ahayd kala duwanaanshaha dowladaha lagu heeg, hadday noqon lahayd IGAD, dowladaha dariska hadday noqon lahayd, dowladahan ama Talyaanigu uu ka mid yahay ama ay ka mid yihiin dowladaha Carabta, ama oo mar kastaba shir dowlad kasta ay u qabanayso.
Haddii marka
Taas ayaa maanta waxaa go'aan lagu gaaray. Jaamacadda Carabtana waa joogeen, dowladda Sacuudigana waa kasoo qayb gashay, dowladda Qatar way joogtay, ayagana way ka hadleen meesha, iyagoo ay leeyihiin aragtida aan Soomaaliya si wada jiraan wax ugu qabanaynaa, si wada jiraan aragti midaysanna waa ka qaadanayna.
Waa gartay, laakiin marka la yidhi dowlad kumeel gaara wuxuu ku ogyahay Agosto 2012-ka, oo sanadkan hadda aynu ku jirno ah, haddii la yidhi Soomaaliduna ayna isxallin karin, maxaa tallaabo ah ilaa xilligaas haddii wax la qaban waayo, maxaa qorshuu yahay?
Taa lama dhigi karo, sababtoo ah Haddii la isxalin waayo ma aha arrinta. Runtii Soomaaliya arrinteeda waa xalinaysaa oo hadda tallaabooyinkii shirarkii hore lagu heshiiyo waaba bilow in la qaaday noqone. Bisha June waa in baarlamaan cusub lasoo xulaa, lana dhaariyaa, bisha Julayna la doortaa guddoomiye baarlamaanka, bisha Augustana madaxweynihii la doortaa. Arrin tartiibaadoo isdaba socdo oo arrimaha ku saabsanna ayaa la isku gartay in la dhamaystiro. Marka ma umalayn karo wax caqabadoo hadda hor istaagi kara inay jiraan.
Waa tahay, aad baan kugu mahad celinaynaa Xildhibaan Shito oo ka mid ahaa xildhibaanadii baarlamaanka Shariif Xasan la socday ee shirka ka qayb galay. Waan ku salaameynaa, waan ku mahad celinaynaa Xildhibaan Shito. Haye Maxamed.
Marka haddii macnaha waxaan halkii baan ka sii wadayaa wax yar. Hadda waxaa kaloo shirkan uu keenay arrinta Soomaaliya. 20kii sane ee lasoo dhaafay waxaa lagu ogaa IGAD iyo dowladaha Afrikaanka ee dariska.
Haye.
Marka maanta waa horumar weeyaan markii laga fiiriyo xagga hoos oolka.
Haye.
Dadkii IGAD adeegsanayay shalay oo ah mujtamaca dowliga ama reer galbeedka ayaa maanta malafkii la wareegay oo IGAD kala wareegay.
Haye. Haye. Haye.
Marka saa loo fiiriyo meeshii hoose ee Soomaaliya ku jirtay oo ahayd IGAD hoosteeda iyo Itoobiya iyo waa laga soo qaaday hadda.
Ha. Haye.
Marka hadda caalamiyan buu noqday oo mataqaana hadda dadkii shalay kuwa u dhiibay ayaa maanta kiiskii la wareegay.
Caalamiyan buu noqday. Haye.
Marka halkaa markii laga fiiriyana waxoogaa waa horumar arrinta maaragtay.
Ha. Ha. Waa tahay. David Cameron oo isaga khudbadiisii ayaan soo bandhigi doonaa mar dhow insha Allahu tacaala. Runtii warmurtiyeedkana warmurtiyeed wuxuu ahaa runtii su'aalo badan oo arrimaha Soomaaliya laga weydiiyey. Haye Xildhibaan Shaafi, qodobada kale oo muhiimka ah ee warmurtiyeedka ku qoran maxaa ka mid ah?
Runtii arrinta muhiimka ee waxa weeye shidan imika uu ka sanqariyay dadka Soomaaliduna ay si aada ugu dhegtaagayaan, waxa weeye Soomaaliya Soomaalida ha loo daayo.
Ha. Haye.
Arrintaasi waxa weeye haddii ay laga dhabaynayo oo bulshada caalamku ay doonayso in Soomaaliya ay si fiican siyaasad ahaan iyo ijtimaaci ahaan iyo bulsho ahaanba ay u saldhigato oo lagu soo dabaalo dowladnimadii 20-ka sannadood dalka Soomaaliya uu waayey, in Soomaaliya Soomaaliya loo daayo waxa weeye waa arrinta ugu muhiimsan ee la odhan karayo shirka waxa ka soo baxayba haddii taas oo keliya la meel mariyo waa ay hagaagaysaa.
Haye. Ha. Ha.
Laakiin markaynu eegno 20-kii sannadood ee lasoo dhaafay imika, Soomaaliya Soomaaliya ma aanay wadin.
Haye.
Waxaa waday Soomaaliya dibaddaa laga waday, bulshada caalamka iyo wadamada dariska iyo wadamada asxaabta ah waday.
Haye. Haye.
Intaasi mid walba dan gaar ah oo isagu uu leeyahay, sida shacabka Soomaalidu ay aaminsan yihiin, dan gaar ah oo isagu uu leeyahay ayaa meesha ku jirtay oo isagu laftigiisu uu fulinaya arrimaha Soomaaliya faragelintana loogu sameynayay.
Haye.
Waxa weeye markaa Soomaaliya haddii masalan la eego imika dhaqaalaha
Laakiin Shaafi, adaa ku watee Soomaalida ha laysu daaye haddii la yidhi, ciidamo ajnabiyana ay waddankii joogaan oo awood badan oo meeshay rabaan tegayaan oo dowladdii runtii amar badan aan macnaha ka qaadanin, see taa u imaanaysaa?
Sii kordhiyo.
Waxa weeye laba weji baynu qaybinayna, qorshaha dhow iyo qorshaha fog. Qorshaha dhow haddii aynu dhahno kumeel gaarka oo masala imika in magaalooyinkii gacanta dowladda aan ku jirin gacanta dowladda la soo geliyo, waxa weeye ciidamada ajnabigu waa loogama maarmaan weeyaan.
Haye. Haye.
Masala imika waxaynu ognahay Beledweyne waa la qabtay, Baydhabana waa la qabtay.
Haye.
Waxa weeyaan meelaha muhiimka ee hadha imika waa Jubbooyinka amaba Kismaayo gaar ahaan marka la eego.
Haye.
Taana ciidamada Kenya ayaa loo xilsaaray in ay qabtaan oo tiradoodii imika la kordhiyo ilaa 4000 oo ciidan rag gaadhaya ayaa la gaadhsiiyey.
Haye. 4,500 meelahaas.
Guud ahaanba iyadoo la kordhiyey iminka AMISOM ciidamadeedu ilaa 17,000 la gaadhsiiyey.
Haye.
Waxa weeye waa lagama maarmaan in ciidankaasi ay qabtaan, waayo maadaama dowladdu weli aanay lahayn.
Haye.
Yani qodobkii hore aan haddii la doonayo Soomaaliya ammaankeeda in wax laga qabto, waa in ciidamadii dowladda la dhisaa oo technically iyo ciidan ahaanba tiradiisii iyo tayadiisii baa la dhisaa.
Haye. Haye. Haye.
Waxa weeye markaa ciidamadaasi in ay qabtaan waa lagama maarmaan, laakiin dad Soomaaliyeed baa waxay u arkaan in ciidamada Soomaali imika dhibaatooyinka taagan ay tahay ajnabi u arka wadankii haysta.
Haye.
Si taasi meesha ay uga baxdo marka waa in la hela ciidan Soomaaliyeed oo tartiib tartiib u bedelo oo kala wareega meel kasta oo iyagu ay qabtaan, dabeedna ammaankii gacanta Soomaalida lagu soo celiyo.
Haye. Haye. Ha. Haye.
Arrinta runtii arrintan qodobka lixaad aan ka hadlayna Soomaalida la isu daayey, ee Soomaalida macnaha iyaga ha la isu daayey la yidhi, waa hadal, laakiin markii waaqica maaragtay loo dhaadhaco ama sida dhabta loo dhaadhaco, Soomaalida marna la isu dayn maayo.
Ha. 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 Haye.
Laakiin waxaa kala fiican In qofku uu kugu soo daayo dadkii isagu dad kale oo dilaal idin dhexeeyo iyo isagu inuu toos kuu maamulo way kala duwan yihiin.
Haye, in kugu soo daro. Haye.
Marka Soomaaliya 20kii sane ee lasoo dhaafay waxaa maamulayo gacanta loo geliyey oo loo daayey oo international community iyo dadka adduunka hadda gacanta ku haya u daayeen dowladaha dariska ama IGAD.
Haye. Haye. Ha. Haye. Haye.
Hadda marka hadday kasoo booday IGAD oo nimankii shalay IGAD dirayay ama adeegsanayay gacanta u gashay, waa horumar xaggaasay ka tahay.
Haye. Ha.
Laakiin Soomaali marnaba wax iyada, lianna haddii Soomaali wax loo abuurayo, lacagtan hadda IGAD ku baxda, ciidamadeeda ku baxda AMISOM, ciidamo Soomaali ba dhisi lahayd, ciidamo Soomaali oo xoog leh oo Soomaali ah oo Soomaali amnigeeda qabta ayaa dhisi lahayd.
Ha. Ha. Haye. Ha. Haye. Haye.
Marka macnaha ma aha in Soomaali la rabo in sida Soomaalidu ay rabto ay wax u dhigato.
Ha. Marka waxaan rabaa
Marka laakiin sidii la rabaa loogu dhigayaa wax.
guddigan loogu magac daray JFMB oo ah maaragtay guddiga wadajirka u maareynaya maaliyadda ee loo yaqaano Joint Financial Management Board, guddigani wax badan ma ka bedeli karaa lunsashada hantida lagu soo qaadanaya waddanka Soomaaliya?
Xasan Cadde, markaad fiiriso Soomaaliya 20kii sane lasoo dhaafay, hantida Soomaalida Soomaali ma dhunsato.
Haye.
Waxa dhunsada waxa weeyaan waa dadka aan Soomaalida ahayn ee u shaqeeya hay'adaha dawliga.
Haye.
Soomaaliya lacagtii lagu aruuriyey hadda abaaraha markay dhaceen, waxaa lagu aruuriyey balaayiin oo dollar baa loo aruuriyey oo Soomaaliya inay gasho loo aruuriyey.
Ha. Haye.
Balaayiintii dollar waxaa cunay Soomaali ma ah, Soomaali wax yar baa ka gaadhay.
Haye. Haye.
Marka haddii Soomaali la tuhmayo oo laleeyahay Soomaalidu waa tuugo oo wax laguma aamini karo, Soomaali waxba loo dhihinba hadda kahor.
Haye. Ha.
Marka middan waxay ku tusaysaa Soomaalida in aan la rabinba iyaga in wax loo dhiibo oo iyagu ay isdhisaan, ee waxaa la rabaa gacanta in mar kasta lagu hayo oo waxooda xataa loo kantarool.
Haye. Haye.
Marka ha
Hanaankan marka guddiga qabanaya, ma guddi waxaad u malaynaysaa inuu yahay caalamiyan amase waa guddi isku dhafoo Soomaaliya iyo kulli qaybahaasoo kale ka kooban?
waxaan ilaa oo waxaan hantida markay meel gelayso waxay u baahan tahay cid daba gasha oo ogaata shilin kasta meeshuu galay oo maamusha.
Haye. Haye.
Marka taasna waxaa samayn karta heykal dowladeed.
Haye.
Soomaaliya haddii dowlad loo sameeyo oo dowladdu ay abuurto mu'asasaad dabagala waxan iyo meeshay mareen, taasay lagu ogaan karaa wixii inuu hirgalay oo meesha lagu talagalay ay gaadhay.
Haye. Ha.
Inta ka horeysa warqado iyo sawiraa socda, warqado iyo sawiraan ninkan isagoo halkan fadhiya dowladaha kamid a dowladaha Carabta ee 500 oo milyan bixisay oo abaarihii u dhiibtay hay'ada kamid a hay'adaha UN, ilaa hadda lama oga meelay martay.
Ha. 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 Waa tahay, bal hadda aan daawano David Cameron, ra-iisul wasaaraha waddanka Britain, iyo khudbadiisii uu ka jeediyey shirkii ka dhacay Lancaster House oo ah maaragtay xarun aad u qadiima oo muhiim u ah.
And some of the worst poverty on earth, there are the first signs of fragile progress in Somalia. International aid has pulled Somalia back from the brink of humanitarian crisis. African Union and Somali troops have pushed Al-Shabaab out of Mogadishu. But most important of all, as we heard repeatedly today, the Somali people themselves are taking steps to agree a successor to the transitional federal government with a new government properly accountable to all of the Somali people. Supporting these efforts is not just right for the people of Somalia, it is right for the whole world. Because when pirates are disrupting vital trade routes and kidnapping tourists, and when radicalism is poisoning young minds and breeding terrorism, it is in all our interests to support the Somali people in taking back their country. Of course, there is no single solution that will help make all of the difference. This is a complex jigsaw puzzle where every piece has to be put into place. It's all about the patient work of helping the Somali people to rebuild their country from the bottom up. So today we have reached agreements in 7 key areas: on security, on piracy, on terrorism, on humanitarian assistance, on local stability, on a reinvigorated political process, and on international coordination. And I'm going to very briefly say a word about each one. First, security. Yesterday, the United Nations Security Council agreed Resolution 2036 that extends the mandate of African Union forces in Somalia beyond Mogadishu and increases the number of troops from 12,000 to 17,730. This was the first success, if you like, of this conference. It gives the African Union forces the resources they need to put Al-Shabaab permanently into retreat. The next stage will be for the Somalis themselves to provide for even more of their security. Second, keeping up the pressure on piracy. Mauritius, Tanzania, and the Seychelles have agreed to take pirates for prosecutions.
Somaliland and Puntland will take back convicted pirates later this year for imprisonment. And just as there will be no impunity for pirates, there will be no impunity for those who fund them either, because of our new centre for coordinating intelligence and pursuing the kingpins of piracy. Radicalism is poisoning young minds and breeding terrorism. It is in all our interests to support the Somali people in taking back their country. Of course, there is no single solution that will help make all of the difference. This is a complex jigsaw puzzle where every piece has to be put into place. It's all about the patient work of helping the Somali people to rebuild their country from the bottom up. So today we have reached agreements in seven key areas: on security, on piracy, on terrorism, on humanitarian assistance, on local stability, on a reinvigorated political process, and on international coordination. And I'm going to very briefly say a word about each one. First, security. Yesterday, the United Nations Security Council agreed Resolution 2036 that extends the mandate of African Union forces in Somalia beyond Mogadishu and increases the number of troops from 12,000 to 17,730. This was the first success, if you like, of this conference. It gives the African Union forces the resources they need to put Al-Shabaab permanently into retreat. The next stage will be for the Somalis themselves to provide for even more of their security. Second, keeping up the pressure on piracy. Mauritius, Tanzania, and the Seychelles have agreed to take pirates for prosecutions. Somaliland and Puntland will take back convicted pirates later this year for imprisonment. And just as there will be no impunity for pirates, there will be no impunity for those who fund them either, because of our new centre for coordinating intelligence and pursuing the kingpins of piracy. We've also agreed a new international task force on pirate ransoms, with the ultimate ambition of ending such payments and stopping this crime from paying. Third, on counterterrorism, we all agreed to disrupt the travel and financing of terrorists in the region. This includes implementing the Financial Action Task Force recommendations on combating money laundering and financing of terrorism. Fourth, on humanitarian assistance, we've agreed to continue providing help to those in need, and today Britain is leading the way with extra money to help refugees in Kenya and Ethiopia. Fifth, on local stability, I'm delighted that Denmark, Norway, the United Arab Emirates and the Netherlands are joining us today in setting up a local stability fund. This is absolutely vital for those areas that have been freed of Al-Shabaab control to help people build a network of safer, better governed areas and show those people in areas still held by Shabaab that there is a better alternative. Sixth and most crucially, the political process. In the short term, all the measures that I've described to improve security, stability, development, they are all essential in the short term. But Somalia's long-term future hinges on the political will to forge a new and representative government. Today's conference has put new momentum into the political process. We've backed the Somalis' decision to end the mandate of the transitional federal institutions in August. This timetable will be stuck to. There will be no further extensions, and we will hold the Somalis to this. We'll act against those who stand in the way of the peace process, and we've also agreed the formation of a new government must be as inclusive as possible. Today's conference has given this real impetus. The Garowe Principles agreed last week chart the route to a broad-based constituent assembly which will determine a new government for Somalia. 30% of its members will be women. All regions will be represented. Let me be absolutely clear. There will be no negotiation with terrorists, but there will be an opportunity via a proper program for those who are willing to reject violence and turn away from Al-Shabaab to join the political process. The new government must be free from corruption and accountable to its people. So we've agreed to establish a new joint financial management board to make sure that the revenue from key assets is used for the good of Somali people. This was something that British Somalis who came to Downing Street this week particularly pressed for. They're right, and I'm glad that it has been secured. Finally, we've agreed to reform the International Contact Group so there's no let-up in our focus in the months between now and the next conference in Istanbul in June. This conference, I believe, is the next stage in a long journey for the people of Somalia. There is a very real opportunity within our grasp. We must now follow through on all of the agreements we've reached today so that together we can make this conference a turning point in achieving greater stability, greater security, and greater prosperity For Somalia, for the region, and for the world. After 2 decades of bloodshed and some of the worst poverty on earth, there are the first signs of fragile progress in Somalia. International aid has pulled Somalia back from the brink of humanitarian crisis. African Union and Somali troops have pushed Al-Shabaab out of Mogadishu. But most important of all, as we heard repeatedly today, the Somali people themselves are taking steps to agree a successor to the transitional federal government with a new government properly accountable to all of the Somali people. Supporting these efforts is not just right for the people of Somalia, it is right for the whole world. Because when pirates are disrupting vital trade routes and kidnapping tourists, and when radicalism is poisoning young minds and breeding terrorism, it is in all our interests to support the Somali people in taking back their country. Of course, there is no single solution that will help make all of the difference. This is a complex jigsaw puzzle where every piece has to be put into place. It's all about the patient work of helping the Somali people to rebuild their country from the bottom up. So today we have reached agreements in seven key areas: on security, on piracy, on terrorism, on humanitarian assistance, on local stability, on a reinvigorated political process, and on international coordination. And I'm going to very briefly say a word about each one. First, security. Yesterday, the United Nations Security Council agreed Resolution 2036 that extends the mandate of African Union forces in Somalia beyond Mogadishu and increases the number of troops from 12,000 to 17,730. This was the first success, if you like, of this conference. It gives the African Union forces the resources they need to put Al-Shabaab permanently into retreat. The next stage will be for the Somalis themselves to provide for even more of their security. Second, keeping up the pressure on piracy. Mauritius, Tanzania, and the Seychelles have agreed to take pirates for prosecutions. Somaliland and Puntland will take back convicted pirates later this year for imprisonment. And just as there will be no impunity for pirates, there will be no impunity for those who fund them either, because of our new center for coordinating intelligence and pursuing the kingpins of piracy. Radicalism is poisoning young minds and breeding terrorism. It is in all our interests to support the Somali people in taking back their country. Of course, there is no single solution that will help make all of the difference. This is a complex jigsaw puzzle where every piece has to be put into place. It's all about the patient work of helping the Somali people to rebuild their country from the bottom up. So today we have reached agreements in seven key areas: on security, on piracy, on terrorism, on humanitarian assistance, on local stability, on a reinvigorated political process, and on international coordination. And I'm going to very briefly say a word about each one. First, security. Yesterday, the United Nations Security Council agreed Resolution 2036 that extends the mandate of African Union forces in Somalia beyond Mogadishu and increases the number of troops from 12,000 to 17,730. This was the first success, if you like, of this conference. It gives the African Union forces the resources they need to put Al-Shabaab permanently into retreat. The next stage will be for the Somalis themselves to provide for even more of their security. Second, keeping up the pressure on piracy. Mauritius, Tanzania, and the Seychelles have agreed to take pirates for prosecutions. Somaliland and Puntland will take back convicted pirates later this year for imprisonment. And just as there will be no impunity for pirates, there will be no impunity for those who fund them either, because of our new center for coordinating intelligence and pursuing the kingpins of piracy. We've also agreed a new international task force on pirate ransoms, with the ultimate ambition of ending such payments and stopping this crime from paying. Third, on counterterrorism, we all agreed to disrupt the travel and financing of terrorists in the region. This includes implementing the Financial Action Task Force recommendations on combating money laundering and financing of terrorism. Fourth, on humanitarian assistance, we've agreed to continue providing help to those in need, and today Britain is leading the way with extra money to help refugees in Kenya and Ethiopia.
Fifth, on local stability, I'm delighted that Denmark, Norway, the United Arab Emirates and the Netherlands are joining us today in setting up a local stability fund. This is absolutely vital for those areas that have been freed of Al-Shabaab control to help people build a network of safer, better governed areas and show those people in areas still held by Shabaab that there is a better alternative. Sixth and most crucially, the political process. In the short term, all the measures that I've described to improve security, stability, development, they are all essential in the short term. But Somalia's long-term future hinges on the political will to forge a new and representative government. Today's conference has put new momentum into the political process. We've backed the Somalis' decision to end the mandate of the transitional federal institutions in August. This timetable will be stuck to. There will be no further extensions, and we will hold the Somalis to this. We'll act against those who stand in the way of the peace process, and we've also agreed the formation of a new government must be as inclusive as possible. Today's conference has given this real impetus. The Garowe Principles agreed last week chart the route to a broad-based constituent assembly which will determine a new government for Somalia. 30% of its members will be women. All regions will be represented. Let me be absolutely clear. There will be no negotiation with terrorists, but there will be an opportunity via a proper program for those who are willing to reject violence and turn away from Al-Shabaab to join the political process. The new government must be free from corruption and accountable to its people. So we've agreed to establish a new joint financial management board to make sure that the revenue from key assets is used for the good of Somali people. This was something that British Somalis who came to Downing Street this week particularly pressed for. They're right, and I'm glad that it has been secured. Finally, we've agreed to reform the International Contact Group so there's no let-up in our focus in the months between now and the next conference in Istanbul in June. This conference, I believe, is the next stage in a long journey for the people of Somalia. There is a very real opportunity within our grasp. We must now follow through on all of the agreements we've reached today so that together we can make this conference a turning point in achieving greater stability, greater security, and greater prosperity for Somalia, for the region, and for the world. After 2 decades of bloodshed and some of the worst poverty on earth, there are the first signs of fragile progress in Somalia. International aid has pulled Somalia back from the brink of humanitarian crisis. African Union and Somali troops have pushed Al-Shabaab out of Mogadishu. But most important of all, as we heard repeatedly today, the Somali people themselves are taking steps to agree a successor to the transitional federal government with a new government properly accountable to all of the Somali people. Supporting these efforts is not just right for the people of Somalia, it is right for the whole world. Because when pirates are disrupting vital trade routes and kidnapping tourists, and when radicalism is poisoning young minds and breeding terrorism, it is in all our interests to support the Somali people in taking back their country. Of course, there is no single solution that will help make all of the difference. This is a complex jigsaw puzzle where every piece has to be put into place. It's all about the patient work of helping the Somali people to rebuild their country from the bottom up. So today we have reached agreements in 7 key areas: on security, on piracy, on terrorism, on humanitarian assistance, on local stability, on a reinvigorated political process, and on international coordination. And I'm going to very briefly say a word about each one. First, security. Yesterday, the United Nations Security Council agreed Resolution 2036 that extends the mandate of African Union forces in Somalia beyond Mogadishu and increases the number of troops from 12,000 to 17,730. This was the first success, if you like, of this conference. It gives the African Union forces the resources they need to put Al-Shabaab permanently into retreat. The next stage will be for the Somalis themselves to provide for even more of their security.
Waa tahay ra-iisul wasaaraha waddanka Britain David Cameron oo intii aan maanta dhan ka hadlaynay ayuu maaragtay ka hadlay oo ahayd in Soomaaliya ay doonayaan rajadeedii inay dib u soo celiyaan, oo maanta waxa ay shirka u qabteenna uu yahay oo keli ah Sidii Soomaaliya maaragtay loogala dagaalami lahaa arrimaha argagixisada burcadbeeda, islamarkaana dhaqaalo loogu abuuri lahaa dadka Soomaaliyeed. Waxa uu yidhi, runtii waa hadaladiisa aada uga mid a, wuxuu yidhi looma dulqaadan karo wixii ka dhacay sanadkii lasoo dhaafay ama Soomaaliya abaartii ka dhacday ee telefishinada caalamku ay soo saareen oo ay macnaha ay dadkii ku macluulayay. Maxay dadkaas u dhamayaan buu yidhi. Dadkaas soo ka mid ah dadka ku dhaqan caalamka, soo ka mid ma ahan. Waa sababtaas sababta aanu doonayno inaanu u madeyno oo maaragtay beesha caalamka fikirkeeda, Soomaalida laftirkeedana inaanu maalgelino oo dhaqaalo badan iyo waxyaabo badan in loo abuuro, shaqooyin badan loo abuuro dadkani maaragtay kasoo tegaya wadanka Soomaaliya, xitaa inay dadkan dibadaha jooga laftirkooda ay wax badan u qabtaan dadkooda. Marka sidaa ayaa ku muuqata. Qodobada kale ee meesha ku qoran waxaa ka mid ah Somali Contact Group. Mar walba waa la maqlaa, shirar badan bay caalamka ku yeeshaan. Hanaankoodana waxaa la rabaa laftirkooda in wax badan laga bedelo oo qaabka shirarkooda iyadoo la xoojinayo. Marka inta badanna shirar baa la yeeshaa Somali Contact Group, waa laisu yimaadaa, kadibna waa lagu kala tagaa. Marka hanaanka noocaas oo kalea ka waran haddii aad akhrisa.
Xasan Cadde, runtii waxa weeye contact groupka markaa ama guddiga xidhiirka Soomaaliya mudduu soo jiray. Ilaa iyo imika waxqabadkiisa marka la eego, waxqabad la taaban karo oo Soomaali rajo weyn geliyey horey uma aanu jirin. Waynu garanaynaa Soomaaliya shirar aada u fara badan baa lasoo qabtay oo la isugu yimid, oo gudaha iyo dibaddaba la isugu yimid. Waxa weeye intabana waxaa laga soo saaraya go'aamo wax ku ool ah oo marka la akhriyaya aada u qurux badan oo danta Soomaalida si fiican u taabanaya oo dhibaatooyinka taabanaya. Laakiin marka ay timaado in waxqabadkii lagu dhaqaaqo amaba waxqabad ay noqoto, waxa weeye haba yaraatee waxaa ka fulaa ama ka hirgelaya arrimahaasi aad bay u yaraadaan run ahaantii. Waxa weeye markaa qodobkii ahaa Soomaalida Soomaalida ha loo daayo ayaa waxaasoo dhan ay imanaya. Qodobka kale ee muhiimka ahee iminka halkan ku qoran waxa weeye, masalan dhinaca siyaasadda marka la eego, Somaliland iyo Soomaaliya ha wada hadleen oo si waxa weeye arrintaa marka la eego, maxaa see loo wada hadlayaa? Soomaalidu asalkeedaba marka la eego dhaqan bay leedahay. Dowladnimada markii halkaa la dhigay ee loo yarkaadiyo soomaalinimada in laisku yimaado oo soomaalinimo loo wada hadlo, waxa weye 20 sannadood baa iminka kasoo wareegtay dhibka Soomaalida intii uu soo socday. Somalilandna waxa weeye waxbay sheegatay oo iyadu waxay tiri annagu midnimadii aanu Soomaaliya ku darsannay waanu la noqonnay. Haddii la doonayo iminka la yidhahdo bal wixii aad la noqoteen la isugu yimaado oo ha laga wada hadlo, waxa weeye in si dhab ah oo dhibaatada jirta wax looga wada qabanayo, isagoo oo qofna aan yacni culays gaara la saarin, in la isku yimaado.
Madaxweynaha Jabuuti waa soo qaaday.
Wuu soo qaaday inay wada hadlaan, in ay wada hadlaan Soomaaliya iyo Soomaaliya. Haddii la yidhaahdo cid kale ha wada hadalsiiso, runtii waxaa ka qurux badan baan anigu isleeyahay waxa weeye isu garoobshiyay Soomaalidu ku markay isku timaado.
Laakiin goorta ay wada hadli karaan?
Goortay wada hadli karaan waa marka waxa weeye aragti ahaan anigu ama sida dadka Soomaalida ay qabaanba, horta bal koonfurta waxaa hagaajiso, arrinta meel ha saarto. Markii ay markaa Soomaaliya dhibaatooyinkan faraha badan ee koonfurta ka jira ay ka baxdo, ayaa markaa dabadeedna wada hadal midho dhali karaya oo lagu wada hadlo oo la isugu garaabi karayo iyo wixii la isugu imanayo. Waayo imika federaal baa dastuurka ku jira in federaal wadanka Soomaaliya halkuu markii hore ka ahaa lagu sameeyo, oo dabadeedna intii isqaadan karaysaba ay noqoto ismaamul hoose ay qaataan.
Waa tahay, laakiin qodobka kale muhiimka wuxuu yahay Soomaalida ha wada hadasha ma xuma, laakiin haddana waxaa aad macnaha warmurteedka ka mid a in dadka Soomaalida awoodda loo celiyo, halka awooddii ay ka leeyihiin hadda shaksiyaad ama dad gaara ay ka leeyihiin ayaa la leeyahay waa in awoodda loo celiya. Tusaale ahaan dhaqankii Soomaalida oo awoodda lahaa in loo celiyo, qofka shacbiga ahi inuu isagu xaq u yeelan karo inuu macnaha qofka uu rabo uu dooran karo, waxyaabahaasoo dhan ma dhow yihiin?
Waxaad moodaa, Xasan Cadde, adduunku inuu ku qancay Soomaalidu ka Soomaali ahaan inaysan iyadu mataqaanaa aynan isu xalinayn. Marka hadda waxaan hadda aad arkaysa shirka hadda la qabanayo iyo markay dowladdan ka dhammaato kan hadda la abaabulayo, waxaa la rabaa shacabka Soomaalida in yani dadka qaarkii waxay dhahaan maxamiya, laakiin maxamiya ma aha, in shacabka Soomaalida loo tababaro sidii ay mataqaana axzaab kala duwan iyo doorasho Iyo ururada bulshada intaa la dhiso, ay xisbiya la dhiso, dadku ay u gaaraan marxalo codku ay ku kala baxaan.
Ha. Haye. Macnaha haddii ilaa bisha Agosto wax lagu dhis oo Soomaalida wax ku dhisan weydo oo shirkan hadda Garow waxyaabihii ka soo baxay la hirgelin waayo, oona Juunna la isugu tegayo waddanka Turkiga, qorshuhu wuxuu yahay kumeelgaar dambe ma la aqbali karayo.
Ciidamada hadda la badinaya, shalay golaha ammaanku Ingiriiska ka dambeeyey shirkan lagu gogol dhigayay. Shalay Ingiriisku wuxuu golaha ammaanka hordhigay in ciidamada AMISOM la kordhiyo oo la badiyo.
Haye. Haye.
Dhaqdhaqaaq ciidan xoog la socdo waa kan hadda Baydhabo iyo magaalooyinka.
Haye.
Ciidamada AMISOM hadda magaalooyinkaasa la geenaya.
Haye.
Marka waxaa la rabaa marxalad Soomaalida in la gaarsiiyo ah in ammaanka iyo xoogga ay ciidamada AMISOM yeeshaan, nimankan international communityguna ay samafalka iyo hay'adahan iyo dhisaan barnaamijyadooda, si ay marka u dhacdo inay soo saaraan dad arrimo bulshadeed oo xoog leh ku tartama codka iyo wadahadalka iyo doorasho iyo waxa loo gaarsiiyo.
Haye. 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 Haye.
Marka
Macnaha khubaro ka madax bannaan dowladda kumeel gaarka iyo dhinacyada kale ka madax bannaan oo indhaha ku haynayso fadhigoodu ama saldhigoodu yahay magaalada Muqdisho ama guud ahaan waddanka Soomaaliya, oo markaas eegta qaabka macnaha awooddii loogu wareejin karayo.
kumeelgaarka ahaa dhinac ha magaalada Muqdisho ha leanna qodobkan hadda wadahadalka hadda oo lixaada uu Shaafi ka dhawaajiyey wuxuu qorayaa Somaliland iyo TFG da in ay wada hadlaan oy ma taqaannaa waxay ku heshiiyaan iyagu, caalamka bulshadu ay taageerayso, ama TFG da ciddii bedesha.
Ha. Ha. Haye. Ha. Haye. Haye.
Leanna TFG da hadda waxay dhammaanaysaa bisha Agosto.
Haye.
Yaa bedeli, wixii bedeli lahaa iyo qaabka u bedeli lahaa iyo wixii oo dhan waxay isku raacaan.
Haye. Waxay isku raacaan, waxay isku raacaan
Marka waxaan wada hadlayaa waa systemkan TFG ga hadda jira ama ka iman doona iyo Somaliland waxay isku raacaan marka ayay caalamku taageerayaan.
Ha. Haye. Haye.
Ha, marka taa weeyaan.
Taageerayaan. Halkaasi marka waxaad u malaysaa in wax yar ay ka soo deba, macnaha ay ka soo naasacdaan doonaan oo la yiri Somaliland haddii ay doonayso inay aqoonsi hesho oo waa inay Soomaalida ka dhex heshaa.
Ha, ka dhexeshaa saas oo kale.
Sidaas wey. Marka qodobo kale oo Shaafi aad is leedahay meesha way ku jiraan, ma aragtaa intaanan dadka aysan nagala qayb qaadanoo dadka aanan u gudbin arrinta?
Runtii
Burcad.
burcadbadeeda ayaa isna qodob muhiima ah.
Haye. Haye.
Waxa weeye burcadbadeedu dhibaato weyn ayay ku haysaa masalan bulshada caalamka, Soomaaliyaba ka sokow bulshada caalamka.
Haye. Haye.
Waxa aynu ognahay iminka maraakiibtii halkan
Hadda qodobkan waxay leeyihiin ma jiri doonto burcadbadeednimo aan waxba la isugu raacanaynin, waa in sharciga la soo keena.
aan sharci la horkeenin. Waa in sharciga la horkeena weeyaan macnaheeda. Waxa weeyaan oo maxkamad la soo taagaa.
Ha.
Ma cadda meesha lagu soo taagaya maxkamadda, ma Soomaaliya.
Laakiin 15 milyan ayay dowladda Ingiriisku ka dhawaajisay in lagu bixin doono xafiisyada, macnaha xabsiya loogu talagalay in Seychelles laga dhiso qaybo ka mid ah qaybaha nabdoon ee dalka Soomaaliya, in laga dhiso xabsiyo markaasi la maalgeliyo, qofka burcadbadeedkana lagu xiro, dhaqaalihiisa iyo wixiisana ay ku bixiyaan, taasna ku darso.
Taasi waxaa ka sii, inkastoo ay muhiim ay tahay, waxaa ka sii horeysa oo furihii ah inta xabsiyada la samaynayo iyo lacagaha fara badan ee lagu bixinayo iyo meelaha laga kala dhisayo ee la waxaynayo. Waxaad moodaa inuu mashruuc mashruuc sii soconaya oo kala bedelaya in uu yahay, laakiin waxaa ka muhiimsantaa ha la joojiyo intii xabsiyada iyo waxaas yaa la dhisin.
Haye. Haye. Haye.
Xabsiga waxa loo samaynaya dembi soo socda oo la ogyahay in la gelayo ayaa xabsiga loo sii dhisaa.
Hadda qaabkee lagu joojin karayaa marka burcadbadeednimada?
Waxaa lagu joojin karayaa qodobkay u horreeyey een anigu aan markii horeba aan ka sanqariyey ee ahaa in la taageero oo la maalgeliyo ciidamada dowladda oo dabadeed ciidamada Soomaaliya oo ciidan badeed la sameeyo weliba.
Haye. Ciidamadii Soomaaliya, ciidamadii badda Soomaaliya. Ha, hadalkaas waxaa ka dhawaajiyey Yoweri Museveni.
Tirada ugu yar ee ciidamo badeeda ee Soomaaliya loo sameeyo ayaa waxa ay ka waxqabad fiicnaan kartaa ama ka tayo fiicnaan kartaa boqolaalka maraakiibta ah ee maalintii malaayiinta dollar ay ku baxdo ee badaha Soomaaliya ama Badweynta Hindiya ceegaaga ee tuban ee intaa iyagu oo jooga maalin walbana haddana maraakiibta intaa la qabanayo.
Ha. Haye. Haye.
Marka waxaa ka muhiimsan in ciidamada Soomaalida ee badda ama ciidan Soomaaliyeed oo badda la sameeyo, dabeedna kaas la maalgeliyo oo la dhiso doono yaryar iyo maraakiibtii yaryar ee dagaalka loo sameeyo badda marta. Intaa keliya ku filan oo wax lagaga qaban karaya oo ay baaqan kartaa malaayiinta lacagta ah ee lagu bixinayo.
Laakiin Maxmed, hadalkii uu ra'iisul wasaaruhu warmurtiyeedka ka sheegay ee ahaa maaragtaye Soomaaliya laba burcadbadeed baa ka jirta, burcadbadeedda maraakiibta afduubata iyo burcadbadeed dhaqaalihii waddanka Soomaaliya illegal fishing haya. Marka waa taha la wado oo la leeyahay macnaha burcadbadeedan laga hadlaye, hadalkan ra'iisul wasaaraha uu soo bandhigay ma u malaynaysaa in qodobada lagu darsan karayo oo ay eegi karaan maraakiibtan hubaysan iyo kuwaan hubaysnayn ee sida sharci darrada ah dowladaha caalamku ay khayraadka badda u guranayaan?
Horta run ahaantii mashaakilka Soomaaliya ka jira waa dowladdii burburkii dowladnimada ee Soomaaliya ku dhacay iyo ciidamadii Soomaaliya amniga iyo muasasaadka amniga baaba'ay.
Haye. Haye.
Marka haddii la rabo in nabad la helo oo ama burcadbadeed ha noqoto ama meel kasta ha noqotee, waxaa la dhisi lahaa quwaddii amniga ee Soomaaliya.
Ha. Haye.
Marka maraakiibta hadda jooga ee jooga ma taqaannaa Soomaaliya xeebaheeda iyo Baabul Mandab iyo waa dowlad adduunka o dhan baa isugu tegey.
Ha. Haye. Haye.
Burcadbadeed ma ilaalin la'a.
Haye.
Mararka qaarkood waxaa la odhan karaa burcadbadeeda marmarsiyo waxaa looga dhiganayaa in la soo galo xeebta Soomaaliya si looga kalluumaystaba.
Ha. Ha.
Wadamo dhan baa kalluumaysiga Soomaaliya dhaqaalahooda ku taagan yahay.
Waa macnaha oo caalamka ka tirsan.
Meesha ugu dambeysa Kuuriya iyo caalam ka tirsan.
Haye.
Meesha waxaa lagu gelayaa burcadbadeed, laakiin iyagaa soo burcadbadeeda rasmiga ah ee hantida Soomaaliya guranaysa waa iyaga.
Haye. Dowladda kumeel gaarka miyuu jiriyaa qodob laftirkooda odhanaya, waan ku arkay oo odhanaya waa inay joojiyaan nidaamka oo heshiis la'aanta, waayo iyaga laftirkoodii oo macnaha way kala qaybsan yihiin laftirkoodii. Sidaa daraaddeed muxuu ka tari karayaa baad u malaynaysaa warmurtiyeedka iyo waxyaabahan la soo saaray iyo Soomaalida wax loo celiyo kala qaybsanaanta mar walba dowladda soo dhex gashay?
Soomaaliya hantideeda ama ha noqoto midda hawada oo diyaaradu ay maraan ama ha noqoto midda badda oo maraakiibtu maraan, cid iidan kaa qaadanaysa ma jiro, lianna maba jirtidba.
Ha. Haye.
Marka sharci la'aan iyo sharci darre adduunkanu akhlaaq kuma dhisna, wuxuu ku dhisan yahay maslaxa iyo midka xoogga badan.
Ha. Haye.
Marka haddaad tabar yar tahay, cid sharci kaa qaadanaysa male.
Haye. Mm.
Intuu doomiyuhu tagaan waaweyn ayaa maraakiibta iyo badda la guranaya, cid kuna hadla ma jiro.
Mm.
Kan markabka yar watee Soomaaliga ah ee kalluumaysatada ah, kaasaa biyaha la qabanaya oo la xirxiraya oo la laynaya oo la dilaya oo marna la adeegsanoo la dhahayaa matalaad si uu sameeyo maraakiib afduubo maaragtay meesha.
Ha. Okay. Haye. Haye. Waa tahay, waad la socotaa hadaladooda marka la eego Al-Shabaab. Dowladaha qaarkood waxay aaminsan yihiin in macnaha la raadiyo, la baadigooba, hanaan nabadeedna lagu baadigoobo. Dowladaha qaarkoodna sida Hillary Clinton oo kale waxay leedahay waa in totally la go'doomiyaa, iyaga dhanba la go'doomiyaa, tallaabo laga qaadaa waxyaabahaas. Marka dhinaca kalena waxaa socda hanaan dowladda Qatar iyo dowladda Turkiga la leeyahay bal awood ha loo siiyo hadday heli karaan xubno ka tirsan Al-Shabaab. Marka arrimahaasoo kale ka warrama, ma u malaynaysaa in dowlado iminka ku dhex jira sidii Al-Shabaab miiska loo keeni lahaa inay meesha ku jiraan?
Mushkilada Xasan Cadow, hadda Maraykanka Daalibaan oo 20 sano wax ku dhow la dagaalamayeen ayaa hadda wadahadal la fureen oo xafiis Qadar looga furay si u wada hadlaan.
Ha. Haye. Haye. Haye.
Marka Shabaab in lala hadlo oo wadahadal lala sameeyo, hadday Soomaali yihiin oo ay muwaadiniin yihiin, wax diidaya ma jiraan.
Ha. Haye. Haye.
Ummadda iyo danta ummadda u adeegaysaa. Waxaadna garan kartaa Shabaab inayna isku darajo ahayn.
Haye.
Hadda tusaale ahaan oo kale haddaan ku siiya hadda magaalada Baydhaba markay shalay Shabaab qabsanayeen qof kuma dhiman.
Haye. Ha. Haye. Haye.
Laga qabsanayay
Markay iyagu ay qabsanayeen,
Ha.
markii hore.
iyagu ay qabsanayeen, qof kuma dhimanin, way galeen, way qabsadeen, ciddii jirtana ka baxday.
Markii ay Al-Shabaab. Haye. Haye.
Maanta markii laga qabsanayeyna way ka baxeen, cid kuma dhiman.
Haye.
Halkaa maxay ku Shabaab inuu isku mid ahayn? Shabaab waxaa jira caqli leh oo maslaxada dadka iyo ummadda kaasoo kale in lala hadlo oo wadahadal loo furo waa wax loo baahan yahay, leanna waa ma taqaannaa Shabaab yaan la isku xambaarin.
Ha. Haye. Ha. Ha. Haye.
Waxaa laga yaabaa inay jiraan Shabaab kuwo ku jira, laakiin ma taqaannaa danta ummadda iyo maslaxadda ummadda inay ka wada hadlaan oy ma taqaannaa ka tanaasulaan arrimo shakhsi ah diyaar u ah inay jiraan, iyo kuwo kaloon go'aanba lahayn oo ma taqaannaa iska indhala.
Haye. Haye. Marka ha.
Marka yaan la isla
Runtii weeyaane.
Marka waxaad leedahay way kala khafiifsan yihiin.
way kala khafiifsan yihiin. Marka in lala furo macnaha wax oo ma taqaannaa kii khafiifa lala furo waa arrin aad muhiim u ah ummadda dantana ku jirta.
Haye. Ha. Haye.
Marka ugu horeysa horta waxa weeye Taalibaan marka la eego, in badan waxaa laga hadlayey markii la doonayey in laynka siyaasadda la soo geliyo dadka muhiimka ah ee dabacsan ee la arko in ay doonayaan inay ka soo qayb galaan siyaasadda iyo wadahadallada, in liiska argagixisada marka hore laga saaro, taasina ay furaha noqoto.
Haye. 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 Laga saaro. Haye. Haye.
Waayo qofkii isagoo liiskii argagixisada lagu daray oo caalamka oo dhanba wanted uu ka yahay ama la doonayo, haddana in uu wadahadal loogu yeedho, labadaasi laba isqaban karaya ma aha.
Haye. Ha. Ha. Ma haye.
Dabeedna in badan waxaa loogu baaqayay Taalibaan dadka qunyar socodka ah ha loogu daro, ha laga saaro liiska argagixisada.
Ha. Haye.
Sidan oo kale imika taasi halkay ka iman lahayd, iyagiibaaba Shabaab baaba waxayba sheegteen imika xilligii ugu dambeeyey Alqaacida in ay yihiin.
Alqaacida sheeg. Ha.
Mushkiladoo hadda imika shakiga weyn abuurtay, markii hore haddii aanay imika ku dhawaaqi lahayn in aanay ku jirin,
Haye. Laakiin waxaa laga yaabaa inaysan wada sheeganin qolooyin.
Kuwo afduubay afduubaan rabaa kuwo in
way dhici kartaa, waa qodobkiisa, waa sax weeyaan, way dhici kartaa.
Ha. Haye. Haye.
Marka in la kala shaandheeyo oo la kala hufo waxa weeye marka ugu horeysaa in loo soo gudbiyo, loo soo bandhigo in la doonayo in wadahadal, inkastoo dowladda kumeel gaarkii mar walba ay odhan jirtay wadahadal waanu ogol lahay, mar walba ay ka dhawaajin jirtay waanu wada ogol lahay, laakiin haddana waa in uu jiraa intaa wax ka hooseeyo oo taas waxa weeyaan yani idaacadaha hadallada laga leeyahay iyo telefishinada iyo salka hoose ee siyaasadda iyo waxyaabaha la doonaya waa kala laba weeyaan.
Haye. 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 Ha. Haye. Haye.
Marka in si buuxda loogu bandhigo oo la yidhaahdo okay, wadahadal baa diyaar loo yahay, liiska argagixisada ciddii markaa doonaysa wadahadalka qaadata inay soo galaanna markaa laga saarayo shuruuddaasna iyagana ballanqaad loo siiyo.
Haye. Haye. Haye.
Xasan Cadde, anigu waxaan macnaha waxaan rabaa hal tusaale.
Haye.
Shabaabka ku dagaalamaya dadka rayidka dhexdooda isagoo og in lagu xoog badan yahay iyo kan kale ee shabaabka ahe markuu arkay in lagu xoog badan yahay magaaladii ka baxay dadka badbaadiyey, magaca way isla wadaagaan, laakiin isku caqli maaha.
Ha. Ha. Okay.
Marka in la kala saaro wey.
Ha.
Waxaa kaloo laga yaabaa
Haye, dadkii deegaankii u kala danaynaya.
waxaa kaloo lala yaabaa shabaab inay ku jiraan dad fikir hadda fikiraya oo raba inay arrinta Soomaaliya.
Haye.
Daalibaan waxay ku fiican tahay waa Afganistaniyiin.
Haye.
Qaacidada joogta Bakistan, Afghanistan joogta, Daalibaan iyaa xukunta, laakiin problemka Soomaaliya lama xukumo iyaga, qaacidadu martiba iyaga u tahay.
Ha. Haye. Lama xukuma iyaga. Haye. Haye.
Laakiin Soomaaliya shabaabka jooga haddii ay Soomaali yihiin oo iyagu ay qaacidada martida la joogto xukumaan, mar walba danaha Soomaaliya iyo wadahadalkeeda in lala furaa muhiima.
Ha. Haye.
Laakiin nasiib darrada waxa weeye haddii iyaga la xukumo.
Laakiin Taalibaan laftirkeedu weli hoggaankoodii ugu awoodda badnaa miyaa hadda ah midka wadahadalka la furaya Afghanistan?
Haa, kan hadda wadahadalka furaya xafiiska hadda looga furay waa Daalibaankii ma taqaannaa mas'uuliyiintoodii awoodda lahaa wey oo gruubkiisii weeyaan hadda wadahadalka u socdo iyo tiimkiisi.
Ha. Oo Mulla Cumar iyo haye. Haye.
Marka shabaab waxaad moodaa inay ma taqaannaa Soomaalida shabaabkeedu awoodoodu inay macnaha hadda ay soo baxday, inay sida ka muuqato kale hadda Baydhabo oo kale ka muuqata maamulka jira iyo waxaa inay jiraan kuwo bislaaday iyo kuwo kale oo marka waxaa laga yaabaa sheegashada hadda marxaladan shabaab ay sheegatay inay qaacido ay la waxaysantay inay rabaan inay warqadaha isku qasaan oo shabaab oo dhan laga cararo oo ina dhicin in la kala saaro oo la yidhahdo shabaabkan maslaxada deegaanka iyo danta ilaalinaya ha lala hadlo kaana.
Ha. Haye. Haye. Ha. Wa ha. Ha. Waa tahay. Haye. Ha. Waa tahay. Insha Allahu tacaala dadka ayaan rabnaa inaan bal nagala qayb qaataan, ciddii nagala qayb qaadanaysa. Halow, waxaan rajaynaynaa dadka hadday nagala qayb qaadan karaan, haddii kale insha Allahu tacaala barnaamijkeena warmurtiyeedka dhammaantiis warmurtiyeed aada u tiro badan weeye oo dhinacyo badan taabanaya. Dhinacyada ugu muhiimsanna waxa weeyaan sidii Soomaaliya amnigeeda loo soo celin lahaa. Hase ahaatee waxaa moodaa hadalkan ah Soomaalida Soomaalida la isu daayo in uu maaragtay ahaa mid ay lagu daweynayo si dadka Soomaaliyeed oo runtii ay shacbiga Soomaaliyeed ka qabaan hanaankan iminka soconaya. Waanu isu soo laaban doonaa insha Allahu tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo. Barnaamijkeenii aanu caawo ku faaqidaynay shirka iyo warmurtiyeedkii iminka soo baxayna inta ayaynu ku soo gunaanadaynaa. Waxaa igala qayb qaatay Shaafi iyo Maxamed oo maaragtay ka mid ah Somali Channel wariyaasheeda oo barnaamijyo badanna halkan ka sii daaya insha Allahu tacaala. Sidaa iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.